لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Soo dhawaada akhyaarta. Weli waxaa noo socdo korsigeena ahaa aan soo wadnay GIS, Geographical Information System. Maanta Geographical Information Systemka qeybihiisa mar hore waxaan soo sharaxnay qeybo dhowr qeybo kala duwan. Qeybahiina ugu dambeeyay sidee marka waxa waaye mapkeena gudihiisa u qori karnaa marka magac iyo scaleski iyo waxaan scale oo macnaa kuwan hadeer arrowgan iyo kuwan si aan u bedeli karnaa, ugu dari karnaa. Taas hadeer ahayd. Scaleka waa kana hadeer kuwan waaye, kuwan dhexdiisna scale magacii marka waxa uu sameyn injigii iyonay unitkii waxaas dhan oo kusoo darnay qeybihiisa kala duwan. Maantana waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala afar qeybood oo kala duwan. Qeybta koowaad waxa waaye markaasi data form, qeybta labaad waxa waaye north arrow, language iyo pictures. Runtii data formka iyonay pictureka waxa waaye gudihiisaan ku samayn doona insha Allahu tacaala, halka labada kale ay ka madax banaan yihiin north arrow iyonay language-ka. Halkan hadeer picturekeena ama geographic information systemkeeda mapka waa kana halkan hadeer waa kana. Mar hore kuwana waan soo sharxnay, waan soo diyaarinay. Maanta waxaan sharxi doonaa insha Allah cashirkii lixaad ayaan sharxi doonaa insha Allah. Cashirkii lixaad wuxuu leeyahay marka sida tan. Marka hore waxaan sameynaa marka step by step waxaan u sameynaa. Marka hore waxaan kusoo daraynaa marka waxaa loo yaqaana markaasi data form. Insert aan tagnaa marka waxay meel qoran tahay upperka hor kore data form ayaa qoran markaasi. Data formka runtii waa kana midkan waaye. Waxaa leedahay marka new data form waa inta soo yaraya markaasi. Kan gudihiisa dhow waan rabnaa markaasi inaan picture dhex dhigno ama inaan picture gelino. Waa tarteen badanaanbo habka hoos waa la dhigi karaa ama korona waa la dhigi karaa. Hadeer waxaa waaye saa inta iga dhig marka kor. Kadib markaasaan waxaa tagay marka halkaa markaa joogto, inta markaa joogto waxaa leedahay markaasi right click, waxaa ku dooranaya meel ay qoran tahay marka properties. Kadibna waxaa waaye waxaa ka tegay marka meel ay qoran tahay general. Properties waa doornay, waxaan doornay marka general aan doornay markaasi. Marka waxaan rabnaa intaan general ku qoran tahay waxaan leedahay markaasi magacan ii bedel ka dhigi marka magaca kale ka dhigi markaasi. Waxaa leedahay markaasi map. Map iska markaasi map. That's enough. Intaan qor mapka qor. Kadib marka haddaa rabtid macnaa waxaa waaye intaan wixii aad bedel lahayd waa waxba haga bedelin, intaan ku jooji. Haddaa rabtid marka grade waa dhigi kartaa, new grade-kan iyo way jiraan qaabka inuu ku soo baxo kale. Next waxaa leeyahay markaasi dhowdii scalekii iyo waxa iga bedel shaqooyinkii hore waaye. Ma barabnaba intaan waxaa leeyahay meesha naga hasha markaasi. Waxaa leeyahay marka apply. Okay, waa kan haddii waa qornay, waxaan qornay markaasi map ayaan qornay markaasi. Waxaan qornay map ayaan qornay keliya, waxaan qornay map. Okay, intaan waxa waaye marka inta gudihiisa dhow waxaan samayn karnaa picture aan soo dari karnaa. Waxaan leenahay marka insert tag. Kadib waxaan dooranay marka data formkii. Midkii labaad aan isu daray, laakiin ma u baahna midkan labaad, iska delete gareeyo.
Data form waxaa rabtaa marka inaad kasoo darto oo kale picturekan, pictureka yar kasoo dar. Hala markaasi okay. Ja, waa kana, waxaan kasoo daray picture, waa kana hataan arkeysin, waa kana picture waaye. Map kale halkaan kasoo dhex abuuray, waa kana mapka ujeedaan, mapkan aan kasoo dhex abuuray. Okay, mapkan waaye midkaan kasoo dhex abuuray hadeer, asxaabta. Marka data formkii already waxa marka hore data form saan usoo abuureynaa, kadibna waxa waaye waxay ahayd marka picture inaan sameynaa. Already hadeer waxa waaye data form iyo picture saana hadeer ku dhameynay. Kadib waxaan gelinaa marka qeybaha kale aan gelinaa markaasi. Qeybaha kale waxaa waaye haddana waxa waaye inaan kusoo darna marka waxa waaye north arrow. North arrow waxaa leeyahay marka insert tag, meel ay qoranta insert tag. Marka backgroundkii iyo wixii intaa ku bedeli kartaa. Marka backgroundkii iyo kuwaan halkaan ku bedeli kartaa. Midkaan dooro, waxaan dooranaya marka midkaan iska dooro, kadibna midka kalena dooran kartaa kuwaan halkaan ku qoran, kadib okay iska dheh. Intaan waxa waaye backgroundkii waaye. Marka intaan waxa waaye kalarada halkaan ku bedeli kartaa. Apply, then okay. Markaa saan samaysid already haddeer waxaan kusoo daranay insha Allahu tacaala picturekii insert tag. Waxaa leeyahay marka platformkii kusoo dar, halkaan oo dhig. Ja, picturekii halkaan uu ku jiro hadeer. Okay, waa ka baxnay picturekii, platformkii. Haddana waxaan galaynaa marka qaybihii ahayd. Remove iska dhaho.
Insert tag, waxaan ku doornaynaa marka meel ay qoran tahay north arrow. North arrow hadeer kuwan hadda isoo door, waxaa leeyahay marka okay leh. Anaa kusoo baxay halkaan iska dhig markaasi. Waa kan waxa waaye jihadii waaye, qaybihii kala duwanaa jihadii halkan ka tali lahayd, north, south iyo kuwaas waaye runtii afarta jiha. Kadib waxaa haddana soo dhigi kartaa waxaa la leeyahay markaasi linked soo dar, insert tag, waxaa leeyahay markaasi linked. Linkedka waxaa waaye marka waxaa marka substationkii, linekii, locationkii, riverka, route-kii, route iyo wadadii iyo boundarygii, xuduudihii. Boundarygana waxaa waaye ta midkaan anagaa sameynay mar hore la abuurnay marka. Next dheh. Asxaabta, waa kana hadeer waa linkedkii substationadii halkan ayaa noo yeelaa. Marka waxaa waaye waa kuwan hadda substationadii, linekii iyo kana waxaa waaye locationkii halkan hadda ku yaalaa. Marka kana riverkii, routekii waa waaye boundarygii, boundarygan aniga ka asalkii waaye kan boundarygan oo kan halkan gudaha ku sameynay, shadow ka sameynay. Riverkan already kan anagaa sameynay intaan. Marka waxaa waaye waa kuwan waaye. Marka waxaa rabtaa marka inaa soo yarid isku yaraya halkaan isku dhig, soo yaray xoogaa yar. Kadib drag soo samee, halkaan isku dhigo, hoos soo dhigo. Asxaabta waxaa isweydiinaya marka kan hadeer maxaan u samaysanay, maxaa sababto meeshaan iska markii waxaa ku fududaanayo runtii wax meeshaan kugu samaysan mapkan. Macnaha haddii oo mapka intuu kooban yahay contents mapka waay. Marka mapka intuu ku kooban yahay, sababto intaan waxa waaye hadda fiiri, waa hoosaa dhiganaya. Marka waxaa leedahay marka mapkayga wuxuu ka kooban yahay intaan qeyb uu ka kooban yahay marka dhow iska markii qofka macnaha mabistaha ama mapka sameeyo ama mapka wuxuu ogaanaya marka inuu mapkan oo intaan kali kooban yahay. Marka wuxuu leeyahay mapkan, wuxuu leeyahay markaasi mapkan wuxuu leeyahay iska markii uu sheego qofka wuxuu leeyahay mapkan wuxuu kooban yahay location uu leeyahay. Mapkan hadeer waxa waaye location uu leeyahay, wuxuu leeyahay river uu leeyahay, wuxuu leeyahay substation uu leeyahay. Iska markii halkan uu ku ogaanaya. Marka qofkii wuxuu leeyahay marka road uu leeyahay, substation uu leeyahay, iska markii halkan uu ku ogaanaya. Marka sababto hadhow waxay waqti ay qaadanay inaan qofkii inuu raadiyo halkan substation intuu yaala, intaan location, intaan ja waxay qaadanaya marka time ay qaadanaya, waqti ay qaadanaya qofki inuu ku raadiyo, searching garayo. Ja hadeer kuwaan substationada meeshay kala yaalaan qofki waxay ka qaadanaya marka time ay qaadanaya. Laakiin haddii intaan oo ja wixii dhan intaan lagu soo koobo, ja waxaa fududaynayso, fudaad noqonaysa marka easy ahaan wixii mapka uu kooban yahay. Waa wuxuu leeyahay marka mapka wuxuu kooban yahay intaas qeyb uu kooban yahay. Markaasi waa kana kuwan waaye.
Okay, kaas wuxuu ahaa asxaabta mapka inta uu kooban yahay. Waa soo sharaxnay contentska oo mapka lahaa iyona north arrowga iyona waxa waaye jihiyaalka ama qeybaha directionka. Waa kan waaye qaabka lagu soo daro intaas dhan. Haddana waxaa waaye marka insert tag. Waxaa rabtaa marka inaad soo darto data formkii haddeer kasoo dar data formkan intaa noo soo dhig horta. Kadib marka waxaa waaye double click dheh, waxaa ku dooro marka aadka iska dheh halkan ku dooro. Marka intaan gas kan ka dooro meeshan ah. Kadib pictureki iska markii already waa kana picturekan uu ku samaysmay, waa kana picturekan uu ku samaysmay asxaabta. Runtii mapka haddeer waxa waaye mapkii hore waay kan. Midkan waxa waaye marka waxaa loo yaqaanaa marka data formkii loo yaqaanaa marka si loo ogaan lahaa mapka soo shorti ah. Mapkan kan waa isku mid, bas kan waxa waaye data form aa lahaa qaab macnaha waxa form ahaan uu short garaysan yahay. Kan waa kii hore waaye labadaas shay. Asxaabta sharafta leh, halkan maanta waxaan ku baranay data formkii north arrow iyona lengthkii. Lengthkan waxa waaye waxaan soo sheegnay inta maapkaadu kooban yahay contactska, macnaha waxa waaye oo kooban yahay keliya ayuu ku cadeynaa marka meeshiisa ku filan. Marka hadduu maapkaa leeyahay marka location uu leeyahay riverka waa kana kuwan aan soo gaabay waaye, kuwan waaye kana loo yaqaana markaasi lengthkii, kuwan waaye aan soo gaabay oo aan soo dhigay halkaana ka dhex abuuray markaasi. La socdo. Insha Allahu tacaala wuu socon doonaa maapkeena intaa macnaha waxa waaye ka dhamaynayno. Runtii haddeer cashirkii waxaan maroynaa marka lixaad insha Allah wuu sii wadi doonaa intaa maapkeena ku dhamaynayno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.